الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nebiga ku salliya, mar labaad ku salliya, mar saddexaad ku salliya. Aamusa dhammaantiin, insha Allah. Ugu horrayn, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee kala duwan ee madashan quruxda badan soo sharaftay, ee macnaha ay leedahay ka jawaabtay, ee caawa halkan idinku timi, ee idinka idiin yimi. Aad iyo aad baan inuu salaamaynaa. Ee ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, la taliyayaasha madaxweynaha, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda martida ah ee sharafta leh ee ka socota maxadka Kuweyt, waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan, Lamuumba iyo mashruuciisan khayriga ah ee 39-ka dal ka shaqeeya, macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda iyo aqoontoodaba idinla ag joogta, saxaafadda, dhammaan marti sharafta magacay leedahayba maanta halkan jooga, aad iyo aad baa u salaamantii. Salaan kadib, anigu caawa aad baan u faraxsanahay. Sidan oo kale go'a loo huwado, ma idiin sheegaa macnaha ay leedahay? Go'ani la iskama huwado, saddex jeerun baa la huwadaa dhaqankeennii. Ninka geeli jiraahay markuu geel badan dhaqo ee uu ilaaliyo ee uu daryeelo, 12 bilood baa la sugaa inay dhasho, ee geelu uu dhalo ee uu dadkii u liso, marti iyo mudantii kaleba, ee caanaha laga dhergo, ee uu tacabkiisii dhinacaa bidix iyo midigta u eego, ee uu farxo, wuu huwadaa. Ninka beeralayda ahi marka uu wax beero ee beerta si fiican ay u baxdo, ee dulinka iyo dayacaaba ka ilaaliyo, ee ay baxdo, ee la gurto, ee masaakiinta iyo marti sharafta waxeedii laga siiyo, ummadduna ay maxaa lahay ka soo qayb gasho goosashadeeda, wuu farxaayo, go'a wuu huwadaa. Ninka siyaasaddiisu, xisbiga iyo xukuumadda siyaasaddeedu ay hirgasho, ee ubixii ay beeratay iyo siyaasaddii tacliintu ay sidan oo kale midhahan dhasho, ee muuqaalkan oo kale u muuqdo, ee maalin walba meel ku qalin jabinaya, ee shahaadooyinka siinaya, ee wujuuhdan quruxda badan hablahan iyo wiilashan maalin walba la jooga, ee midhihiisii ay kuwan yihiin, sida caawa aniga oo kalena aad iyo aad baan u faraxsana. Waxaan idiin sheegayaa, nolosha bini aadanka ayaa ku salaysan inay maraatib iyo maraaxil soo marto. Innaguna taasuun baynu soo marnay. Muhiimadduna waxa weeye oo keliya cid waliba inay wax ku sii darto oo aqoonta iyo horumarka qaranku uu sii kaco. Ciddii ku dartay in lagu hambaliyeeyo oo lagu hareeyo joogo weeye. Taasina waxa weeye maalinba nin baa jooga, wixii uu qabtay waa lagu ammaanayaa. Waxaana idiin sheegayaa, tacliinteennu ma aha wax lagu riyoodo. Dastuurkeenna qaranka ayaa qeexay. Xukuumadda iyo xisbigu waxay raacayaan dastuurka. Waxaad dib u eegtaan qodobka 15aad, aqoon-yahan baa wada tihiin.
Siddeed qodob buu ka kooban yahay ama siddeed farqadood ayaa ka dhasha. Sideeduba waxay u adeegayaan kobcinta iyo tayeynta iyo koruqaadka tacliinta. Halkaa dib u dheehda, taasaynu tubteedii ku soconnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa tacliinta ay inoo keenaan sida Lamuub oo kale, Kuweyd oo kale, Masar oo kale, adduunyo badan oo aynu la macaamilay oo inoo keentay aqoon. Dastuurkeenna qodobka 15aad farqadda afraad ayay ku imanayaan, inana aynu raacaynaa, oo ah waxa loo ogol yahay muwaadinka shisheeye Somaliland inuu ka hal abuuri karo mashruuc waxbarasho isaga oo la mid ah muwaadinka Somaliland. Taana xukuumadda iyo xisbigaa markaa jooga baa iyagoo raacaya dastuurka qodobka 15aad farqadiisa afraad ku hoggaaminaya kuna keenaya in sidaas oo kale ay u yimaadaan. Taasayna ku yimaadeen Lumumba iyo inta la midka ay kuna joogaan, xukuumadda iyo xisbiguna ku hogaaminayaan. Intaa markaan ka gudbo, ku dheeraan maayo. Tacliintu waa waxa ugu qaalisan, waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samada fowqa sabca samaawaad aadamaha uga keenay inay taqyiir iyo tabdiil ku samayso. Innaguna waxaynahay kuwa ugu mudan, markaynu muslimiin nahayna waa ugu sii mudannahay. Sidaa daraaddeed tacliinteenna way tayaysan tahay, waana sii tayaynaynaa. Anigu waxaa la yidhi nin aniga yidhi rag iska saariyey, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaan ahaa 2015kii iyo 16kii. Maraaxishii aanu gaadhsiinay iyo manhajka Somaliland oo aan hore u jirin oo aanu samaynay oo kaa ilaa heer jaamacadeed lagu dhaqmo ah, waxa ka sii fiican oo ka sii tayo badan ila waa la qiraaye maanta hindisaha madaxweynuhu uu ku kordhiyey waxbarashada ee wasiir Toorno iyo wasiir Bustaan ay ku hogaaminayaan, oo ah in komishinkii tacliinta sare awood loo siiyey inuu kaantaroolo tayada waxbarashada Somaliland awood buuxda. Waxaa kaloo madaxweynuhu sameeyey inuu maxadkii imtixaamaadka madax banneeyo oo uu isagu noqdo cid madax bannaan oo siduu waajibaadkiisa imtixaanaadka u guto. Waxa kaloo la sameeyey guddida tayeynta waxbarashada. Waxyaabahaas oo dhan waa wax idin innaga iyo idinka laydinku talagalay in aqoontiinu sarrayso. Lumumba waa nin aad garanaysaan, wuxuu ka mid yahay halyeeyada soo adduunka ayuu ka mid yahay, kuwa Afrikana waa ugu horreeya. Uma baahnin innagu inaynu muranno oo meel dhow aynu ka hadallo. Waxaynu u baahan nahay hogaamiyaasheenna iyo hogaamiyaasha idinkaa soo socdaa, nin waliba inuu ka fokero wiil iyo gabadh inuu Lumumba oo kale noqdo oo ummadda uu wax taro ayaa loo baahanya. Innaga targetkeennu sawkaa ma aha, hoos inagu dhaadhici mayno, saraynu u soconaynaa. Tacliinta tayadeeday ka mid tahay inaynu la simanno 39ka dal oo waxa weeyaan adduunka maanta kuwa ugu horreeya tacliinta ah inaynu la mid ahaanaa laydinka baahan yahay. Hal imtixaan oo circular baa insha Allahu laydinka qaadi doonaa. Waa inaydan hoos ugu dhicin standardkaa, aydan hoos uga dhicin. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa cid kasta oo hawshan wax ku leh. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay oo aan kaga baxayaa maalintii la aasaasayey inaan ahaa dadkii loo yeedhay ee kow waxa weeyaan dhagax dhiggii koowaad ka mid ahaa. Caawana inaan midhahan joogo aad baan ugu faraxsanahay. Go'ayga waa iska laalaabanayaa. 4ta sano, 4ta sano markay idiin dhammaatana Ilaahay inuu gaadhsiiyo baan jecelahayo aabbaajkiina aa wada dhammaystaan insha Allahu bibillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.